Sidaas oo kale banaabax lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacay wadanka Sweden, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi.
Xaflad si qurux badani loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Jubba ee magaalada Stockholm. Munaasabadan oo khudbooyin kala duwan laga jeediyay ayaa waxaa lagu taageeray madaxweynaha cusub, waxaana lagu ammaanay go-aankii labada aqal oo ay ku doorteen madaxweyne Farmaajo, iyagoo dhinaca kalena u mahad celiyay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha cusub ay kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha xafladan inuu ka faa-iideysto fursadaha horyaala uuna ka dhabayo rabitaanka shacabka ee la xiriira barnaamijkiisa Nabad iyo Nolol. Waxaana guud ahaan dadkan Soomaaliyeed ay ka wada sinaayeen inay u duceeyaan madaxweynaha.
Ilaahay Maxamed Farmaajoha nooga dhiga mideeye, Allaha nooga dhiga mid hoggaan wanaagsan, Allaha nooga dhiga midkii Soomaali ku soo hirato. Waxaase muhiim ah inuu doorto tiim wanaagsan. Hadduusan helin garbo, shimbir baal la'aan ma duulaa, waa keligiis.
Taalla waxay suuro geliyeen inay ka tarjumaan, u hoggaansamaan, u soo joogsadaan, ay qiimeeyaan rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Waa guul inoo soo hooyatay oo aan leeyahay baarlamaanka Soomaalidu hididiiladii Soomaalida ayay soo celiyeen. Waa meeshii gabaygii oran jiray ee Qaasim noolaatay hididiiladii naxashka saarayda.
Qor isku dhiibkii ayaa hadda waxa uu maaragtay hogaaminaya ama ku guulaystay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaana taageeradaas ayay maaragtay ka turjumaysaa.
Mar labaad 6 bilood oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku diirsannay ayaan haddana Ilaahay ka barinay, isagana mar labaad hoggaankii marka aan moodayna inuu inoo roon yahay hadda ina loogu dhiibay dalkii. Marka 4ta sano soo socota waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyadana inuu colaadan ilowsiiyo oo horumarkaan cagta saarno.
Waxaa runtii sharaf iyo ammaan mudan asagana madaxweynihii xilka ka degey oo aan lagu aqoonin, lagu yaqaano Afrikaanta had iyo goor diida, si sharaf leh iyo dimuqraadiyanimo oo xilka u wareejiyey.
Waxaan u baahannahay maanta waxaa weeye, walaalayaal, waa dab isu dhiib weeye. Wiilasha ordo oo dabka isu dhiiboo kale weeye, dab baa la isu dhiibaya. Xasan Sheekh meel fiican buu keenay, Shariif baa ka horreeyey wuu keenay, Cabdullaahi Yuusuf waa isna waxbuu qabtay, Cabdilqaasim baa ka horreeyey waxbuu qabtay, giddi nin walba intuu awooday wuu qabta. Hadda maanta Farmaajo loo dhiibay, 4ta sano oo soo socota waa inaan Soomaaliya hal ciidan leh, hal calan leh, taas keliyaan u baahanaa maanta.
Ugu dambeyntii waxaa goobta xafladan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogaga dhawaaqay guddiga howlgala sameynta sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Qaarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeyow qoob xidhnayn, khiyaano ka dhowrsano, qabiilkaan tixgeline, Farmaajo hogaankahay.
Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.